محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaynu isugu nimi in aynu karaamayno ardaydii ka qayb gashay musaabaqadii Imaam Shaatibi ee Masjid Kaarmeel lagu qabtay, qaybtii Abubakar matelaysay, dugsiga Abubakar, oo gaaraya arday ilaa 80 ardaya. Insha Allah wuxuun baan idiin sheegi doonaa sida barnaamijku u dhacayo. Waxaa jiri doona qur-aan akhris iyo hadallo ay culimmada iyo waalidiintu inoo soo jeedin doonaan iyo maamulka masjidku iyo macallimiinta macallin loo hadli doona insha Allah. Inta kale barnaamijkan waxaa iskale ciyaalka, ardayda iskale. Ardayda qaybtood waxay soo diyaarsadeen lagjaro ay inoo jeedin doonaan, qayb waxay soo diyaarsadeen gabayo, laakiin waa English weeyaan, iyo nashiidooyin carabiya iyo riwaayad play. Qaarkood yaro mateli doonaan macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda qaabka struggleska ay maraan. Reer Abubakar waa sensitive bay igu dhaheen ciyaalku, beri horaa ay gabdhuhu mateleen maamooyin oo waana la qabsaday bay igu dhahdeen. Markaa sanadkan bal odayaashaanu hala matelo, marka odayaashaanu matelinaa iyo macallimiinta.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Baaraka Allahu fiik. Iminkana waxaan u yeerayaa Directorka masjidka Abubakr Asidiiq inuu kelmad furitaanana yidhaahdo insha Allah. Falyatafadal.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkayga anuu kolley aada uma badan doono insha Allah. Waxaan isku dayayaa inaan soo koobo. Xalfadan kolley waxaa loo sameeyey caruurta, iyagaana mudan in ay wakhtiga badankiisa qaataan insha Allahu raxmaan. Marka koowaad Rabbi subxana wa tacaala baan u mahad celinayaa. Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala iskugu keenay xalfadan qur-aanka lagu weyneynayo ama lagu sharfayo. Kitaabka Ilaahayna wax ka qiimo badan ma jiraan insha Allah. Ciyaalka xifdisanna wax ka qiimo badan iyagana ma jiraan maasha Allah. Ciyaalka waan u ducaynaynaa Rabbi subxana wa tacaala inuu il iyo wax kaleba uu ka hayo, kana dhigo Rabbi subxana wa tacaala kuwii qur-aanka qaada oo xifdiya kuna camal fala insha Allahu raxmaan. Intaa kabacdi wax bay bixiyeen maasha Allah. Waxaan leeyahay Rabbi subxana wa tacaala idinkana abaalkii, waxaan leeyahay juhdigii aad bixiseen iyo ciyaalkan qur-aanka saa usoo barteen Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan kaloo rabaa isna inaan u mahad celiyo maamulka masaajidka. Maamulka masaajidka markaan leeyahay aniga kuma jiro, boardkii masaajidkan kasoo shaqayn jiray khayr Allaha siiyo, ragga odayaasha muddada badan soo waday iyo maamulka kale masaajidku lahaa ee iyagana taageeri jiray dhallinyaradan iyo caruurtan inay meesha qur-aan ku bartaan, iyagana waa u mahad celinayna insha Allah. Waalidiinta oo ah Abubakar wuxuu kaga duwan yahay masaajidada kale oo ah waalidiinta. Waalidiin waxaa jooga aad u dadaal badan, khayr Allaha siiyo, oo galab iyo subax, had iyo habeenba masaajidka taagan, caruurtan waqti badan iyaguna soo geliyey. Dadaalka ay bixinayaanna dadaal lamid uusan jirin. Gabdhuhu weliba ha usii badnaadaan. Hal haba waxaa jira ragga oo sida Cabdinaasir oo kale aad iisoo fiirinaya, laakiin khayr Allah ha ku siiyo, laakiin gabdhaha dadaal badan bay bixiyaan maasha Allah, hooyooyinka ah, Cusmaan iyo Cabdiqaadir iyo raggaas iyagana khayr Allah siiyo insha Allah, way dadaalaan. Ta ugu dambaysa oo ah ardayda dadaal badan bay muujiyeen. Tartankii hadda lasoo dhaafay oo keliya ma aha. Intii aan koley aniga masaajidkoogay ilaa saddex tartan mise afar tartan bay ka qayb galeen oo saan oo kale kulli guulo saan oo kale uga soo wada hooyeen. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay. Hal wax baan marka meeshaan ku darsanaya aniga. Abubakar Islamic Center waxaan tusaale ugu nahay dadka kale in qur-aanka la xifdiyi karo oo weliba si fiican oo sugan oo carab sugan lagu xifdiyi karo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay meeshii aan u soconnay lama gaarin. Carruurta intaad qur-aanka xifdisiiso haddaad duur ka gelisid, khasaare mooye wax kale oo faa'iida ood ka faa'iidaysid ma jirto. Maamooyinkiina tacab khasaar baa ku dhacaya, odayaashii iyo macallimiintii intaba tacab khasaar baa ku dhacaya. Marka waxaan odhan lahaa, waana ku soo celceliyaa arrintaas, intaan maskaxdeenna iyo maankeenna isku geyno, carruurtan saan berri uga dhigin lahayn a'immadii masaajidka, culimmadii masaajidka, ducaaddii masaajidkaan la wareegi lahayd, aan falowgeedna qabanno. Outcome-ka iyo wax soo saarkeennu isma laha. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan Ilaahay uga baryo subxaana wa tacaala. Waxaa jira carruur Soomaaliyeed oo shalay toole la xukumay, saad ula socotaa, maxkamad dhowr iyo toban beri socotay baa jirta oo shalay soo gabagabowday oo jimcihii ah. Hooyooyin Soomaaliyeed baa halkaas ka oynayey, dhibaato ka soo gaadhay. Marka iyagana waxaan rabaa subxaana wa tacaala inaan Ilaahay u barino hooyooyinkaas inuu u kaalmeeyo, caruurtoodana subxaana wa tacaala uu u soo daayo. Maamooyinkaas kolley dadaal badan bay bixiyeen. Qofkana sidiisa markuu ilmuhu ama wax ka noqdo ama ka hallaabo, in la baleemgareeyo oo la maago wax macnaa ma soo siyaadinayso. Marka insha Allah iyagana waxaan leenahay Rabbi subxaana wa tacaala ciyaalkooda ha uga soo furfuro cidda haysata, qalbigoodana ha dejiyo insha Allah. Maamooyinka aad baan uga xubnahay dhibka soo gaaray, waa caruur Soomaaliyeed oo kuwan la mida iyagana sida oo kale insha Allah. Marka Cabdicasiis, raalli igaaho haddaan waqti badan kaa qaatay, intaas kusoo gabagabeynaa insha Allah.
Jazaak Allahu khayr aljaza, baarak Allahu fiik. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdulkhaaliq Ismaaciil oo San Diego inooga yimi, imaamka masaajidka San Diego ah, inuu kelmadan yidhaahdo insha Allah. Tafadal.
والسلام على رسول الله. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. إلهي أولا waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay kulankeennan inoo barakeeyo oo kulan khayr qaba Ilaahay ka yeelo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kulan Ilaahay inoo dhoweeyo inuu ka yeelo.
Waa kulan khayr badan oo wanaagsan oo lagu sharfayo oo lagu weyneynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisii. Dadku hadday sharfaan Ilaahay kitaabkiisa iyo qur'aankiisa iyo diintiisa, Ilaahay iyagana wuu sharfayaa. Ilaahay iyagana waxa wanaagsan ee fiican ee ay rabaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sahlayaa. Qur'aanku, walaalayaal, fadli badan buu leeyahay oo in badan dhegihiinnu ay maqleen, oo runtii qur'aanka Ilaahayna ku sugan, sunnaha Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ku sugan. Qur'aanka wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inuu qofka qur'aanka dadka bara iyo kala baraaba dadka ay ugu khayr badan yihiin. "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah," baa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Ee sharaf ka weyn ma jiro wax la barto qur'aanka, waayo Ilaahay wuxuu sharfay oo uu ammaanay qofka qur'aanka dadka baraya. Sidoo kale waxaa la ammaanay oo khayr iyo wanaag lagu sheegay qofka qur'aanka baranaya. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam fadli fiican oo aada u fara badan wuxuu u sheegay qofka qur'aanka baranaya ee maca daalik haddana ku dhibtoonaya. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bih maca safarati alkiraami albarara, waaladii yaqra'u alqur'aan wayatatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaq lahu ajraan," baa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Fadli fiican baa loo sheegay qofka qur'aanka barta ee sida fiican u akhrinaya. Waxaa marka ajar badan loo sheegay qofka qur'aanka baranaya ee haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi la gama'laynaya ee uu aadka u dhibayo. Lama odhan maadaama qur'aankii aad khaldayso, maadaama qur'aankii aad ku dhiban tahay, waxaaga wax ka soo qaad male, lama odhan. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ee wuxuu leeyahay laba ajar buu leeyahay. Marka qur'aanku fadli buu leeyahay. Waxaan runtii u hambalyaynaynaa oo aan odhanaynaa runtii wax wanaagsan bay sameeyeen ardaydii tartanka Masjid Abubakar uga qayb gashay iyo waalidiintii iyo macallimiintoodiiba. Waxaa le arday fiican haddaad aragto oo maaddo ku fiican ama waxbarashada ku fiican, saddex shay maskaxdaada waa inay ku soo dhacaan: inuu helay macallin fiican, inuu helay waalid fiican, inuu isagu yahay arday fiican. Arday iska fiicnaan karaa ma jiro haddii aan waalid fiicani uusan wadin. Arday iska fiicnaan karaa ma jiro haddii aan macallin fiican uusan wax u dhigayn. Ardayda marka Abubakar ee kaalinta hore ka gashay tartankii waxay ka turjumaysaa fiicnaanta waalidkooda, waxay ka turjumaysaa fiicnaanta macallimiintooda ka turjumaysaa, waxay ka turjumaysaa iyagu inay yihiin arday aad iyo aada u fiican. Taasi waa ta sababtay baan leeyahay dad fara badan maanta gobollada inay ka soo guurayaan oo ay u soo guurayaan Minneapolis, sababtoo ah ardaydaas oo ay arkeen. Dad badan baa soo socda, marka aad weydiiso oo aad tidhaahdo maxaad Minneapolis ugu guuraysaa, wuxuu ku odhanayaa miyaadan arag masaajidka Abubakar iyo ardayda joogta iyo qur'aanka sida loo baray? Bal dadka qaar baa waxay ka baqayaan magaaladu inay ka buuxsanto. Nin sheekhoo naga soo guuray ayaa waxaan ku uhi, "Sheekh, maxaad nooga soo guurto magaaladan aad u timid?" Markaasuu yihi, "Dadkii oo dhan Minneapolis bay u socdaanoo waxaan ka baqayaa magaaladu inay iga buuxsanto." Marka waxaasoo dhan waxay ka turjumaysaa runtii dadaalka masaajidkan ka socda iyo wanaagga ka socda. Ilahay waxaan uga baryaynaa macallimiinta Allaha barakeeyo, waalidiinta Allaha barakeeyo, inamada iyo wiilasha yaryar iyo hablahaas dadaalka badanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xifdiyo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum.
Jazakum Allahu khayran aljazaa, wbaaraka Allahu fiikum. Iminkana odayaashana qayb baanu dib u dhiganaynaa, ciyaalkiina ku bilaabanaya ardayda. Waxyaabaha Maraykan lagu arkay waxaa ka mid a wiilasha haddaa ku tiraado lecture iisoo diyaari, waa habeenkii xalay hatay inaad ka hesho. Nag hablihiiba waa vice versa weeyaan, hablaha hadal ku fiican Maraykan. Marka caawa waxaa laga yaabaa inaad aragtaan dhowr gabdhood oo meesha soo istaagay, war maxaa meesha ka dhacay hayse odhanine. Maraykan baad joogtaan, welcome to America. Iminkana waxaan u yeedhayaa Umulkhayr Cabdilatiif oo ka hadli doonta caqabaadka ay leedahay inaad ahaato teenager America jooga oo haddana muslina, iyo Sida la isugu dheelitiri lahaa Qur-aanka oo dugsigii macallinku u fadhiyo iyo homeworkii iskuul lagaa sugayo, howlahaasoo dhan qaabku qofku u balance garan lahaa bay ka hadlaysaa.
Assalamu alaikum. My name is Umm Al-Khair Abdul Latif, and I'll be talking about an American Muslim teenager. We live in a country where some people see us as humans who can commit an insidious act of violence and live a normal life. As a Muslim teenager in America, we are expected to get an education and memorize Quran. At times, that can be very difficult to balance both dugsi and school. Not only do we need to learn and keep balance between those two, and we must face people who see us as terrorists and discrimination. Discrimination is a worldwide problem, and as a Muslim teen, it can be very intense. As a 10th grader going on to 11th grade, finding balance between dugsi and school is very important. There's been days where I had to stay up late studying or finishing an assignment, or was at dugsi really late trying to pass Ashar. Through this, I have learned that you need to struggle to find success. Discrimination, the unjust treatment of different categories of people or things, especially on the grounds of race and religion. We Muslims are defined as terrorists, killers, or murderers, when really we all want peace. Being seen as those things and being young is definitely a challenge. A ninth grade Muslim girl was jumped by three boys and called terrorists and is working with ISIS. They forced her to take her hijab off and had physically hurt her. All this just to cause of a label, terrorist. In conclusion, we all struggle somehow, but all of it will pay off in the end. Inshallah, may Allah make it easy among us all of, among us. Ameen.
ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم وقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه. ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. جزاك الله خيرا.
Qur-aanka akhrinaya waxaa fiican in la yidhahdo maa sha Allah laa quwata illa billah. Haddana waxaan u yeerayaa adeer Maxamed Dacar oo kelmad odhan doona, maadaama uu yahay waalid waalidiinta ka mida dugsiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo maanta kasoo qayb galo xafladan quruxda badan oo runtii aada iyo aadka looga soo shaqeeyey, laguna maamuusayo tartankii masjidka Abubakar uu ka qayb galay tartankii dhowaa oo runtii guulo la yaab leh ka soo hooyey. Marka ugu horeysa Ilaah baa mahadle arrintaas inoo maaragtay fududeeyey. Uma markaa kabacdina waxaa leh mahadda dhammaan intii ka soo shaqaysay oo dhan, oo leh waalid, macallin iyo ardayda naftooda. Run ahaantii Sheekh Cabdikhaaliq markii dhoweyda uu lahaa magaalada inay dadka ka buuxsantaan ka cabsanayaa tartamada aynu ka qayb gallo awgood ama arrimahan diinta ee masaajidku uu wado awgood, waan aad baan u rumaynayaa arrintaas. Waxaan xasuustaa xaflado qalinjabin ahaa oo hore oo masaajidku uu qaban jiray oo dadka jooga Yurub, Sheekh Cabdikhaaliq wuxuu ka hadlayay Maraykan keliya, Yurub inay soo higsanayaan inay halka yimaadaan, sababtuna ay tahay muxuu ahaayey qur-aankaas ardaydu ay akhrinayso iyo muuqaalkaa ay dadku ka arkayaan ee uu masaajidku samaynayo.
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم.
وكلامه القرآن أنزل آيه وحيا على المبعوث من عدنان، صلى عليه الله خير صلاته ما لاح في فلكيهما القمران. وجاء بالقرآن من عند الذي لا تعتريه نوائب الحدثان، تنزيل رب العالمين ووحيه بشهادة الأحبار والرهبان. وكلام ربي لا يجيء بمثله أحد ولو جمعت له الثقلان، وهو المصون من الأباطل كلها ومن الزيادة فيه والنقصان. من كان يزعم أن يباري نظمه ويراه مثل الشعر والهديان، فليأت منه بسورة أو آية، فإذا رأى النظمين يشتبهان فلينفرد باسم الألوهية وليكن رب البرية وليقل سبحاني. فإذا تناقض نظمه فليلبسن ثوب النقيصة صاغرا بهوان، أو فليقر بأنه تنزيل من سماه في نص الكتاب مثاني، لا ريب فيه بأنه تنزيله وبداية التنزيل في رمضان. الله فصله وأحكم آيه وتلاه تنزيلا بلا ألحان. هو قوله وكلامه وخطابه بفصاحة وبلاغة وبيان. هو حكمه، هو علمه، هو نوره، وصراطه الهادي إلى الرضوان. جمع العلوم دقيقها وجليلها، فبه يصول العالم الرباني. قصص على خير البرية قصه ربي فأحسن أيما إحسان، وأبان فيه حلاله وحرامه، ونهى عن الآثام والعصيان.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Today, I will be talking about how to empower ourselves through the Quran, inshallah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Allah says in Surah Al-Hashr, had we sent down this Quran on a mountain, you would certainly have seen it falling down, splitting asunder because of the fear of Allah. Why would this mountain, huge creation of Allah, humble itself? Is it because the copy of the Mus'haf is heavy? Is it because the weight of the Mus'haf is heavy? No, rather it's because the message the Quran is carrying. As humans, we are living and we can think. So therefore, how can we empower ourselves through the Quran? Actually, it's quite simple. It comes in three steps. Number one, reciting it. Number two, understanding it. And number three, reflecting upon it. Number one, reciting it. We don't merely read the Quran. Rather, we recite it properly. We don't read it like a newspaper, magazine, or novel, but we recite it properly. And Allah said, and recite the Quran with measured recitation. Warattil, a direct command, or a fi'l amr. People of authority give commands. When I'm talking to my friends, I don't give them commands, I request them. So Allah is commanding us and not requesting. Imam al-Jazari said, والأخذ بالتجويد حتم لازم من لم يجود القرآن آثم لأنه به الإله أنزل وهكذا منه إلينا وصلا.
Which means reading the Quran with tajweed is something that's a must upon all of us. And whoever doesn't read the Quran with tajweed is making a mistake, because Allah sent it down that way, and that's how we received it through the tradition. And we learn how to read tajweed from our teachers. Number two, understanding it. Reading the Quran and understanding it are two completely different things. Here's a little anecdote. So let's say that you're feeling a little pain and you go to the doctor and the doctor diagnoses you and they give you your diagnosis, your prescription on a paper. It just so happens that the doctor had great handwriting. So instead of taking your prescription to the pharmacist, you look at it and you're like, damn, this doctor got some nice handwriting. And you really, and instead of benefiting from it, you just keep it because the doctor has good handwriting. That's like having the Quran with us and just reading it and not benefiting from it in any way. And without understanding the Quran, we can never understand the true eloquence of the Arabic language. Number three, reflecting upon it. The sole purpose why Allah sent us down the Quran is so we can reflect upon it. And so you might ask, how do we reflect upon the Quran? Number one, you recite it. Number two, you understand it. There was an imam, a great imam of Islam. His name was Imam al-Shanqiti. So he was sitting to teach his tafsir class after Maghrib in the Haram, and he read the ayah, وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. And he cried, he wept until Isha time, and he didn't teach because he was reflecting upon the state of the ummah at that time. So after we become mutadabbirin, we can act upon the Quran because we understand it. We can be enlightened because we see stuff from a Quranic perspective. And we can liberate ourselves from our old Jahiliyyah ways. اللهم اجعل القرآن لنا هدى ونورا ورحمة، ولا تجعله علينا وبالا وحجة ونقمة. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اجعلنا عند ختمه من الفائزين، وبتلاوته مأجورين، وعند الجزاء حائزين، وبثوابه فائزين، وإلى الجنة داخلين، وإلى وجهك ناظرين، وعن النار مبعدين. Thank you.
Ibrahim Faarax si uu aayaad qur'aana inoogu akhriyo.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Waa nashiido, midna waxay ku akhrinaysaa Carabi, midna English way ku tarjumaysaa insha Allah. Waa qasiido weeyaan insha Allah. Soo dhawaada Libin iyo Ruqiya.
استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.
If my Lord asks me, "Have you shyness in disobeying me? You conceal your sins from my creation, and with sins you come to me."
فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين.
So how will I answer? Oh, woe to me, and who will protect me? I keep averting my soul with thoughts of hope from time to time.
وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني؟ كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني.
And I forget what is to come after death and what is to come after I am shrouded. As if I'm guaranteed life eternally and death will not come to me.
وجاءت سكرة الموت الشديدة من سيحميني؟ نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفديني؟
And when the severe stupor of death overtakes me, who will protect me? I looked at the faces. Is there not amongst them who will ransom me?
سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني؟ فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني؟
I will be asked regarding what I've done to prepare myself for the day of judgment. Then how will I answer after I've neglected my religion?
ويا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني؟ ألم أسمع لما قد جاء في قاف وياسين؟
Woe to me! Did I not hear the speech of Allah inviting me? Did Did I not hear what came in the chapters of Qaf and Yasin?
ألم أسمع بيوم الحشر يوم الجمع والدين؟ ألم أسمع منادي الموت يدعوني يناديني؟
Did I not hear about the day of gathering, the day of assemble, the day of judgment? Did I not hear the crier of death inviting me, calling me?
فيا رباه عبد تائب من ذا سيأويني سوى رب غفور واسع للحق يهديني.
So, O my Lord, a slave turning to you, I've repented, so who shall shelter me? Except a Lord extensive in forgiveness, to the truth he will guide me.
أتيت إليك فارحمني وثقل في موازيني وخفف في جزائي أنت أرجى من يجازيني.
I have come to you in repentance, so have mercy on me and make my scale heavy with good deeds, and lighten my account. You are the best of who will bring me to account. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.
Ma sha Allah, tabaarak Allah. Qur-aanku isagoo sii qurux badan wuxuu kusii qurux badan yahay ciyaalku markay akhriyaan. Maa sha Allah. Iminkana waxaan u yeedhayaa Raxmo Cabdi oo inoo akhrin doon gabay inoo soo jeedin doonta, iyadu soo diyaarsatay.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today I will be doing a poem called The Power of the Quran. Quran, 114 chapters, 30 juz's, 604 pages, 6,236 ayahs. Brothers and sisters, to increase our iman, read the miracle, read the Quran, recite it every day, and to recite it, be proud. For the word Quran means to recite aloud. This Quran is wealth, precious like gold, because key to success, this alone does hold. Success in both this life and the next, a promise guaranteed by all revealed text. Now that I showed you the power of the Quran, let's think. Where would we be if we had no Quran? Ignoring our mothers, yelling at our fathers, and even disrespecting each other. What chaos this would be. Lying, cheating, stealing is a possibility, but we can change that as a community with the power of the Quran. Oh Allah, We pray for knowledge that will benefit man and will benefit humans through their lifespan. Protect us from useless knowledge, we also pray, and safety from bad knowledge and going astray. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waxaan u yeedhayaa lecture Rayaan Maxamed oo iyaduna qur-aanka struggleska iyo qur-aanka fadligiisa iyo howlo badan isku dhex.
Before I start, I want you guys all to close your eyes and go back to the day you finished the Quran, the Holy Quran. How do you feel? Like the weight on your shoulders has been lifted? Most of you would feel happy. You are probably thinking of how you are finally done with Dugsi. About a year later, you find out just how wrong you were. School is getting tougher the older you get, and your workload just increased by a ton. Truth is, you really don't have as much time on your hands as you did before. But the question is, when do you finally realize the importance of the Quran? Regardless of everything going on around you, when do you start thinking about the Quran as a responsibility rather than a burden? When do you start looking forward to going to Dugsi rather than dread it with every fiber of your being? Think about that. All right, so have you ever thought of how special the Quran is? Allah says in the Quran, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. And we reveal by the means of the Quran that which is a healing and a mercy unto the believers, and it only increases the wrongdoers in loss. The Quran is a miracle in disguise. It just needs us to really look into it and contemplate it. In Surah Al-Sad, Allah says, كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. This is a book we have sent down unto thee, blessed, that they may ponder the revelations thereof, and there may be admonishment of understanding. How many of us ponder upon the words we read every day, or are they just meaningless words to you? I'm not standing here today to tell you what to do. I'm standing here to remind you to reevaluate yourself. If you come to this masjid because your parents force you, or if you are learning the Quran for the sake of your ma'alin, then go back and reevaluate yourself. You have been learning and memorizing the words of Allah for years, not days, years. And if you don't seem to connect with it, then ask yourself what's wrong. Ask yourself what you can do about it, because it truly doesn't make sense for you to memorize something your heart is not willing to do. I conclude with one last statement. Brothers and sisters, please make sure that you are memorizing the words of Allah with the purest intention and that you are sincere about it. If you have the niyyah and the ikhlas, then trust me, you will get farther in life than you expect. May Allah help us all in memorizing the words of Allah and make it easier for every one of us gathered in this room. May Allah grant us all the highest paradise, and may He forgive each and every single one of our sins. Allahumma ameen.
Haddana waxaan u yeerayaa Saamiye Moxamed oo aayaad qur-aanka inoo akhrin doonta.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره.
في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
Bal xoogay odayaashaynu kusoo yaro noqonaynaa hal mar. Waxaan u yeerayaa waalid waalidiinta ka mida, Cabdinaasir Maxamed Jaamac baan u yeeraya insha Allah inuu kelmadna yidhaahdo isaguna.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ma rabo inaan ku dheeraado, time yarna waaba laysiiyey. Marka ugu horeysa, maasha Allah, waxaan rabaa inaan maantay meeshaan usoo istaagay inaan u mahadnaqo ardadii qur'aanka tartan qur'aanka ka qayb galay iyo ardadii kale oo boosku ka buuxsamay oo ayaga laftirkoodu waxay diyaar u ahaayeen inaan tartan qur'aanka wada qayb galno. Waxaan leeyahay maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta xasuusiyo guestigiiyo waalidiintu ay dambeeyeen, ardadan ku hormaraya, anigu focuskaygu waa xaggan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo labadayda garab ardada fadhida, wiilasha iyo gabdhaha, inay ogaadaan inay yihiin insha Allah waalidiinta soo socda. Kuwii idinka horreeyey oo hadda dafcadihii hore qaar baa maanta fadhiya ayagoo waalidiina oo carruurtoodii dugsiga dhigataa. Adinkuna waxaad ogaataan inaad waalidiin tihiin. Berri haddii Alla idmo aad imaan doontaan xafladihiinna qaaraan halkan haddaan noolnahay aan ka qayb geli doono. Waxaan inii sheegayaa, maalintii dhoweydoo tartanku Karameel ka socday baan qolo xoogaa waxaan kaftannay Tennessee ka timid. Waxay dhaheen ree Abubakar waaba soo guurteen, xataa tartan umaadnan imaanin.
Inta meesha fadhidaa macquulba maaha bay dhaheen, laakiin next time ogaada waxaan samayno. Marka waxaan ogaa inii sheegayaa qoladiinii tartanka gashay, qolada fadhida baa ka sii daran. Insha Allah waa idinka qaadi doonaa, adinkana gruubkayga dambe hoose baa idinka qaadi doonaa. Marka adinkuna waa inaad sii xagsataan booskiina. Dhinaca wiilasha haddaan u leexdo, ogaada inaad noqon doontaan aabbayaasha bedeli doona aabbayaashaan hadda meesha jooga. Mana ogin qofka hormari doona maanta iyo berri, qofkeeni dambayn doona. Sidaas waa inaad ula socotaan, waa inaad ku dadaashaan maanta intaad firaaqada tihiin, intaan ini daba taagannahay, intaan ini sii wadno, ini soo wadno. Waxaad ogaan doontaan maalintii aad jaamacadaha iyo iskuullada bilowdaan, high schoolka dhammaysaan, maalintaas hawshiinu in soo noqon doontaa oo waalidiintu inta nastaan dhahan qaada ilmaha oo homework baan leeyahay. May homework ma jidhaan, waa sii waday, adigu waa sii wad, waxaas ma shaqaynayaan. Marka guestiga waxaan leeyahay odayaasha iyo waalidiinta waktiga noo soo huray oo na soo booqday, ajarkiina iyo xasanaadkiina Ilaahay kor ha yeelo. Annagu waynu soo dhawaynaynaa. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca waalidiinta maanta meesha fadhida iyo kuwa maqan oo shaqadii jira iyo kuwa soo gaari waayey oo hadda waddada ku soo jira baan waxaan ka ahay afhayeenkoodii anoo magacooda ku hadlaya. Waxaan leeyahay macallimiintii qur'aanka ardada habeen iyo maalin la soo jeeday, ajarkiina iyo xasanaadkiina Ilaahay qiyaamaha midaad ku farxdaan oo layni yidhahda kan waa kii ardadiina goonida ahaa Ilaahay idinkaga dhigo. Waxaan leeyahay dadka soo guurayow, dhulku waa nagu yaryahay, bal xoogaa breega qabta. Waa reer Californian arkaya macallimiintii oo culummadu waxaa laga yaabaa laftirkeedu inay sahan ahaayeen. Marka annaga laftirkeegu maaragtay waa dadaalaynaa.
Hadda waxaan u yeedhayaa nashiido, waxaa inoo akhrin doona Maxamuud iyo Camaar. Kadibna barnaamij qurux badan oo ay ardaydu soo diyaariyeen ayaynu daawan doonaa insha Allah. Maxamuud an Camaar.
الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.
وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى.
قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا.
وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا.
هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا.
يا حافظ القرآن راتل آيه فالكل أنصت للتلاوة مطرقا.
يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا.
ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى نزيل تناحرا وتفرقا.
ولتجعليه محكما في أمرنا وثقي بوعد الله أن يتحققا.
يا أمة القرآن حبل فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
Matalaya laba macalin iyo laba waalid. Labada waalid, how do we put this? Hal waalid waa very hard working, waa waalid aad u dadaal badan. Waalidka kalena war maxaynu dhahnaa? Waa allow sahal, no, not lazy. We just gonna make it beautiful. Waa yar qurxinanaa. Waa waalid allow sahala iyo waalid aad u dadaal badan. Labada arday iyaguna waa sidoo kale. Waxa weeye, what do you call Ahmed? Ismalure, mid aan isdhibin oo taxfiidka xoog ku jooga iyo mid aad u dadaal badan. Ba waxa weeye hawshu waxa weeyaan waalidka aadka u dadaalka badan wuxuu haystaa mid lazy ah, waalidka allow sahalkana wuxuu haystaa arday xifdi inuu xifdiyo raba. So way isdaba marsan yihiin, way isku wareerayaan. Labada macallin arma la dhahaa waa anigu waan soo diyaarin, yaan lay qabsan. Labada macallin baa laba macallin oo dadaal badan. So now we have six lixdaa arday baan haysanaa. Nadiir wuxuu inoo mateli doonaa wadaadka sheekha. Cabdullaahi waa narrator, wuxuu idiin sheegi doonaa marba scene ama hawsha dhici doonta buu idinka warramayaa. Dadka kale ee matalaya waxa weeyaan waxaan haysanaa Cabdullaahi Goodeer. Waxaan ka baqay in la yidhahdo macallinku riwaayaduhu mateli jiray ama daawan jiray. Cabdullaahi waxaa la yihahdaa Geedi buu riwaayadda ku matelayaa. Salaad isagu salaadun buu ku matelayaa, waa waalid. Laakiin Cabdullaahi Geedi waa arday weeyaan. Waad arki doontaan inuu yahay lazy iyo inuu si kale yahay. Allahu mustacaan. Salmaan isna waa waalid. Istaagdee, waa la istaagaa, waa la sustaa dadka. Allah yahdiik. I'm talking to you. Waa waalid weeyaan Salmaanna. Waxaan haysanaa Khaalid. Istaag. Khaalid wuxuu ku matelayaa Warsame arday la yidhaahdo. Labada macallin waxaa kale ah Daawuud iyo Axmed. Game on.
المركز الثالث جبريل محمد. المركز الثاني فاطمة عبد الله، أكيد مش من صوته. المركز الأولى غدا إن شاء الله.
Now we shall go back in time to witness the differences between the students and their parents and the teachers and the difference between their struggle.
Geedi, Qur-aanka ma diyaaris?
I think so. Yeah.
Huh?
I think so, yeah.
I think so muxuu yahay? Mar walbaa kuu diyaarisa Qur-aanka. Maxaa, what do you mean I think so? Maxaa ku hadlaysaa, sheekh? Qur-aanka iska diyaari, tartanaa soo socda, sheekh. Diyaar ma tahay? Maxaa ku galaysaa tartanka?
15 juz.
2000 juz ma ku diyaarsan yahay?
Yeah, I think so.
I think so muxuu yahay, sheekh? Muxuu ku hadlaa waxaan? Simple answer aa rabaa. Yes ama no?
Yes.
Yes maho. Beri inta kaa weyni 5 o'clock ku raba meeshan beri.
It's too early. Everybody comes at 8:30.
Everybody, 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 everybody ma tihi, sheekh. Adi geedi aa lagu dhahaa. Tartana geli rabtaa, sheekh. Adigaa kursigaas fadhiisanaysa, ani ma fadhiisanayi, aabbaha ma fadhiisanayo. Isdiyaari, sheekh, beri 5 o'clock meeshaan kaa waayin.
Now we have a somewhat lazy child with two major obstacles, his hard-working parent and the ma'alim. Verily, a long day must come with a long night's rest, so Gedi decides to get some rest.
War Geedi, kac, kac. Macalinkaa la sugaya, kac. War kac meesha ka kac, kac.
5 more minutes. 5 more minutes.
What do you mean 5 more minutes? Macalinka shantuu dugsiga naga rabaa.
Ismac, wallahi. I'm not going to Dugsi tomorrow.
Yaa, manigaasaa ila hadlaysaa? Manigaasaa ila hadlaysaa? Walle oo bille gacan markaan kuu qaado, walle.
Gedi arrives to Dugsi early.
Sheekh, assalaamu calaykum, sheekh. Geedi. Maanta saaka waa soo kala hadeen.
Haa, maanta waa soo kalanay.
Shan juz anika kan ma soo diyaarisay?
Xaaladiisa waa sidee?
Wuu iska fiican yahay, laakiin guriga ma ku akhriyaa Qur-aanka?
Games iyo TV iyo qurun iyo balaayo intaa ku jira.
Iska daa sheekh, iska bax. Holiis anaa la xisaabtamaayo, iska bax.
Idinkani tala holahayda maaha.
Sheekh, adi maxaa kaa khaldan? Tartanaa ku jirtaa, video games aa maanta ku haysaa. Video games yaa ku baray Kobe Bryant, LeBron James iyo playoffs ku waalantay iyo finals. Sheekh, tartanaa ku jirtaa, isdiyaari. Hadda 5 minutes aa ku siiya, Qur-aanka iska diyaari. Sheekh, diyaar ma tahay? Sheekh, diyaar ma tahay?
Yeah.
Ka bax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان ربك رب العزة عما يشرك. سبحان ربك رب العزة عما يشرك. سبحان ربك رب العزة.
Sheekh, meesha gafis video waa ku xarafsan tahay, fiiri. Wallah ina waxna isku weyn sheekh, dadka xataa ma garanaya waxa ku daray. Kitaabka diyaari, hadda diyaari, 2 minutes kala ku siiya. Sheekh, waqti meeno, ka bax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Sheekh, ayada ku soconi.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Isnaaciin is-uul.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسل.
Meesha gafisa sheekh, fiiri saafaad damaadkiisa gafisa meel gaf xataa ma aha. Laa ilaaha Maxamed rasuul.
وسلام على المرسلين.
Kitaabkaa qaba sheekh, naga bax. Ilmahana Maraykanka wallahi.
I said it right the first time.
What you talking about, Sheikh? What you talking about? Right meti Sheikh. Kitaabka fiiri. Come on, man. No.
Meanwhile, a hardworking student is forced to value his responsibilities despite his parents' lack of effort.
How about you?
Good one.
Cashirka ma garanay?
ها.
Ka soo bax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء.
Warsame goes home later that night to get some rest, but when the morning comes around the corner, little did he know that his father overslept.
أبا كعب كم معلك نسقة.
Yaa.
Macalika noo suga shantuuna garaba.
Shanta?
Ha.
Yaa shanta dugsiyaado?
Macalin aba tartan galaya.
Niga day maa kaleeto sidee kii
Macalinkina ka xishoona waay ma kacaba.
Shalay ogtahay shaqadiisa.
Macalinka xishoona aba.
Yaa.
Macalinka xishoona abo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abo.
Bax seexo.
Kac kac, 8 o'clock waay.
Sideeda?
ها, sideeda.
Sideeda yaa dugsiga ilmaha kale?
Ab, ilmaha sii diyaar, macalinkan u sugaya, ceeb waa hadda imo.
Adii macalinkaas ka dhaxalka, wallahi billahi, wallahi billahi.
Soco, ka cabo kama.
Macquul maan, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, 5 maalmood dugsi la aadiyo.
Ab, caadi waa.
Bax, naga tag adiga macalinkaa.
Iska cabo.
Waayahay, darkaa gasho, waxaa dib ka badan walaa.
Warsame arrives late to Dugsi and his parents drops him off and leaves him alone.
السلام عليكم خالد. أمير، السلام عليكم سامي.
وعليكم السلام.
ساعة ما imaanaysaa. What time is it?
It's 8 o'clock, man.
When was our appointment yesterday?
5.
So what makes you think you can just come in here right now?
My dad overslept, man. He couldn't bring me.
I don't like those excuses.
Just the truth.
All right. You're not leaving this place till 10. كبح يا عشا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. Man, can I go to the bathroom, man?
No.
What, man?
Z, keep reading.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. Man, it's emergency. I need the bathroom.
It's an emergency. Call 911. Keep going.
أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا أليما.
Warsame, I want you to come at 5 o'clock. From now on, no excuses. My father this, my father that. I don't want that anymore. You come at 5. You first of all, what's the point of you going to his tartan?
So I can win, man.
So you can win.
Yeah.
What do you get out of it? What's the benefit?
You get Umrah, man.
You get there's something to die for, okay?
Yes, man.
Go with your father, disappear.
Months flew by, and finally the Quran competition these disciples were planning has come upon them. Now we shall resume where we left off with Sheikh Hassan Salah revealing the results for the competition.
المركز الأول ورسمة شرع. تكبير تكبير تكبير.
Bismillah. Can I get this? Okay, bismillah. Ardaydu way iska garanayaan cidda la matalayo. Right? You guys got it? Very obvious. And waxaan u malaynaya laba macallin baa la matelay. Waqtigaan ugu yaraa macallimiin badan baan rabnay inaan matelno. And haddii ay wax khaldeen, waxoo dhan aniga mas-uuliyadda ah. Qofkii waalida ama qofkii macallin wax ka qaba anuu qabsanaya, ardayna lama hadli karo. Markaanu sameynaynay maalmahan soo wadnay, Hadallada qaar waanu kala saarsaaranay, mid walba wuxuu yidhahdaa war macallinka ay qabsanaya. Waxaa la ii sheegay beri habluhu ay maamooyinka mataleen oo ay qabsadeen. Marka waxay dhaheen mar horaa balaaya ka dhacday. Marka waxaan isku daynay inta aanu khafiifin karno inaanu khafiifinno. Haddii aad wax ka qabtaan anaad qabsanaysaan, macallin lama hadli karo, iskeen siiya innaga.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. إن شاء الله تعالى وقت فربضان مرة بين قاته وحفلة فرحات dabaaldeg aan ugu dabaaldegayno ardaydeenna, macallimiinteenna, dugsigeenna, markiskeenna. Takbiir, takbiir. In sha Allahu tacaala guulihii ay gaadheen ardaydeennu ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa juhdigaas cid kastoo gacan ku lahayd inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro. Aamiin dhaha, aamiin hala yidhahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ardaydeenna ha xifdiyo, xumaan il iyo wax alla wixii dhibay oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala ha ka xijaabo. Aamiin dhaha. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala macallimiinteenna, culimmadeenna iyo akhyaarteenna, waalidkeenna dhammaan yana Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhibaya ha inooga ilaaliyo, ha inoo xifdiyo. Aamiin dhaha. In sha Allahu tacaala waqtiga oo kooban waxaan isku dayayaa wax yar inaan soo dulmaro maraaxishaan soo marnay anoo aada u dedejinaya. Waana jeclaan lahaa dhammaan in la aamuso. Ardayda waxaa codsanaya in la aamuso. Salmaan waayahay, ardayda qofkaan arkay inuu hadlayo insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya magacyadiina wada garanayo, marka waa magacaaga ku yeedhaya. Ardaygii hadla intaa hadlaya soo istaajinaya, dhinacaygu soo istaagaya insha Allah. Hadday gabar tahay halka istaagaysaa ilaa intaan ka dhamaynaya hadalka. Baarakum Allahu fiikum. Meesha aamusan baan rabaa. Taxfiidkan ama dugsigeennani wuxuu ka mid ahaa asaaskii masaajidkeennan qaybta u ahaa xilligii aynu Maraykan nimi insha Allahu tacaala, laga soo bilaabay markii lagu bilaabay guriga adeer Aadan Galkacayo, musalsal soo socday ilaa iyo maanta soo gaadhay buu ahaa. Brogaraamkeena u dambeeyey taxfiidkuna 6dii bishii lixaad 2008-dii baynu hoolkan 15-kii arday ugu horreeyey ku bilownay, kaas oo dhaliyey ardaydan faraha badan ee tartanka guulaha ka keenay, qaarkood galaasyadii ka dambeeyey ay ahaayeen. Maantana arday ilaa lix galaas ku dhow, 150 arday iyo in hore oo ka baxday ay isugu jiraan. Intaasi waa maraaxishii iyo waddooyinkeenu soo marnay. Guulihii ama tartanadii aynu ka soo qayb gallay baan rabaa insha Allahu tacaala inaan in yar taabto. Insha Allahu tacaala 2000 bishii May 2013-kii waxaynu ka qayb gallay musaabaqo ka dhacaysay New York oo ay ka qayb galeen Alakh Cabdilkhaaliq iyo Axmed Maxamed iyo Cumar, kuwaasoo kaalmaha sare ka soo qayb galay, qur-aanka oo dhanna ku tartamayey. Musaabaqadii labaad aan ka qayb galana waxay ahayd musaabaqadii Suudaan oo uu ka qayb galay Cabdilkhaaliq Maxamed Xussein. Waxaa inoo xigtay musaabaqadii Karameela hore oo ay ardayda qaybta dambe usoo baxday, tasfiyada dambe ay 20 arday ahaayeen, halkaasoo 10 ka mid ay ardaydeena ahaayeen. Waxaa inoogu xigtay musaabaqadeennii MDA ay qabatay ee ka dhacday masaajidkeennan iyo mu'tamarka ka dhacday, taasoo 15 arday kaalmaha sare ay galeen, ijaasooyinna la guddoonsiiyey, 11 ka mid ay ardaydeenna ay ahaayeen. Waxaa kaloo yaro dhacday musaabaqadii Chicago ka dhacday oo 15 arday la guddoonsiiyey kaalmaha sare, abaalgudna la siiyey, kuwaana 8 arday bay ardaydeennu ay ahaayeen ay guusha sare ay ku heleen. Waxaa ku xigtay musaabaqadii hadda guusheeda aan u fadhino oo 50 arday ay tasfiyada dambe ay u soo hadhayeen, 249 ardayna ay ku tartameen. Ardaydaas 50-ka ah waxaa ardaydeenna ay ahaayeen 27. Percentageka meequ noqonaya? 27. Marka meeqay noqonaysaa? More than half, 54%. Ardaydii tasfiyada u dambeysay u soo baxday waxay ahaayeen ardaydeenna ayay ahaayeen. 27 ka mid a ardaydaas abaalgud iyo cumro loo kaxaynaya ayay lahaayeen. Ardaydeennu waxay qaateen 17 arday ama 17 kaalin bay ku guulaysteen.
Inay kaalinta hore ay galaan ama kaalmaha mutaystay in cumro loo qaado, abaalgudkii jaa'isada la dhigay u baxayay bay noqdeen. 17-ka arday iyo 17-koodii macallin iyo 17-koodii waalid waxay mutaysteen in loo qaado, abaalgudkuna uu ahaa in cumro la geeyo. Waa imisa? Waa 54. Ila soco, percentageka hore aynu keennay waay 54 waay. Takbiir. Bishan 11-keeda ama 13-keeda insha Allahu tacaala bay tiimkaasi bixi doonaan, iyagoo ka qayb geli doona inay soo gutaan cumradaas insha Allahu tacaala. Quluu maa sha Allah, quluu maa sha Allah. Takbiir. Intaasoo keliya ma ahayn, intaasoo keliya ma ahayn. Tartanka iyo musaabaqooyinka aynu ka qayb gelinay ee caalamiga ah intaas keliya ma ahayn, bal badahaynu dul dhaafnay, caalamulislaami aynu la soo tartannay. Waxaynu ka soo qayb gallay tartan ka dhacaya Aljamhuuriya Alcarabiya Almasriya, Masar, musaabaqo ka soo dhacaysa kalfadhigeedii 23aad. Musaabaqo ugub ma ahayn, musaabaqo 23 sano soo dhacaysay baynu ardaydeennu isaga oo calanka Maraykanka wata oo matalaya ayuu la soo tartamay. Qiyaasna kaalintee buu ku guulaystay? Almarkaz alawal ayuu gaadhay oo uu ku guulaystay ardaygeennii Maxamed Axmed. Quluu maa sha Allah. Takbiir. Intaa keliya maaha, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Axmed inuu Ramadaanka 10-ka dambe uu dib ugu laabto Masar, iyadoo ay casintay Wasaaratul Awqaaf isaga iyo ardaydii kaalmaha hore galay musaabaqadii ka dhacday insha Allahu tacaala. Waxayna tujin doonaan masaajidda ugu waaweyn Masar, Qaahira ama Sharm Sheekh, masaajidda ugu waaweyn ayuu insha Allahu tacaala ka qayb qaadan doonaa, inuu quraado ayna ku soo dhaweyso, isna lagu soo dhaweeyo. Takbiir. Arday Minneapolis ku dhashay in caalam islaami looga yeedho waxaa taxqiijiyey bahda iyo familka Abubakar. Takbiir. Qulu maa sha Allah. Insha Allahu tacaala intaas warbixintii hal daqiiqo oo gebagaba ah. Waxaynu u baahannahay insha Allahu tacaala ardaydeennu inay hore usii socoto. Geediga meeshaynu u soconna maynu gaadhin. Waxaan rabnaa ardaydeennu inay macallimiinta noqdaan, waxaan rabnaa ardaydeennu inay culummada noqdaan, waxaan rabnaa ardaydeennu inay arday soo saaraan, waxaan rabnaa ardaydeennu inay hooyooyin noqdaan carruur soo saara, waxaan rabnaa inay aabbooyin noqdaan carruur tarbiyadeeya, cilladaha ay leedahay iyo wanaagga ay leedahayna uga faa'iidaysan doona. Waxaanu u baahannahay intaas oo dhan inaynu isla gaadhno. Waxaana ku gaadhi karnaa oo keliya innaga oo midaysan, hal waddan oo wada soconna. Diyaar ma unahay inaan isku raacno? Diyaar ma unahay inaynu arrimaha taxqiijinno, guushana meeshii la rabay aynan weli gaadhin? Arrintaa ma isla garannay? Codkiina waa gaaban yahay. Arrintaa ma isla garannay? Ardayda waxaan ka rabaa insha Allahu tacaala inay maskaxdooda geliyaan culimmadii berrito inay noqdaan, hoggaankii berrito inay noqdaan insha Allahu tacaala. Salaadaha maamulka iyo culimmada iyo macallimiinta iyo dhammaan in ardaydeennu, waxaan aaminsanahay inay maanta wax fara badan igaga habboon yihiin inay salaadahayna tujiyaan, inay ardaydeenu salaadahayna tujiyaan, dhallinyaradeennu inay qur-aanka inagaga habboon yihiin, inay cod cusub iyo energy cusub ay la soo baxeen oo laga yaabo intaad adigu xiiqaysa ama daalayso ama kaa kala duulduushantahay wax fara badan ay samayn karaan. Waxaan u baahannahay inaan insha Allahu tacaala qaadano. Jazaakum Allahu khayran. Gabagabada gunaadka waxaan kaga baxayaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa gacmo hee gacmo wadajir bay hee wax ku gooyaan. Midnimaynu u baahannahay, inaynu iskaashanaynu u baahannahay. Dugsigu wuxuu u baahan inaynu horumarino, dugsigu wuxuu u baahan inaynu ardaydeenna ay macallimiin noqdaan, dugsigu wuxuu u baahan yahay inaynu masaajidkeenna maal gashanno. Waxaynu u baahannahay inaynu horey u soconno, waxaynana u baahannahay inaan ardaydeena guddoonsiino. Taana waxaynu ku gaari karnaa innaga oo isku duuban oo keliya. Innagoo kala soconna ama kala jeedna meel lama gaadhayno insha Allahu taala. Jazakum Allahu khayran. Sidii horeba loogu bartay wada socodka iyo hore socod baynu rajaynaa. Jazakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Cabaar baynu yaro kacnay, waxaan rabnaa inaan qur-aan ku yaro dejinno. Waxaan u yeerayaa macallin macallimiinta ka mida oo siyaara nooga yimi, inuu soo booqday, laga yaabo inuu nala joogana hadduu ka yaro helo meesha. Waxaan u yeerayaa Maxamed Yuusuf Maxamed oo ku magac dheer Guuleed.
الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Sheekh Cabdisaaq baynu sugaynaa iyo video yar yar oo ay ardaydu soo diyaarisay, kadibna waa gebagabadii. Dadka meesha fadhiya waxay u badan yihiin waa saddex gruub: waalid, macallimiin iyo arday. Jamaacada masaajidka dee waa kolley waalid bay u badan yihiin iyo kuwa ahaan doonaba insha Allah. Marka waxaan rabay inaan horta aan mahad u soo jeediyo macallimiinta. Macallimiinta kelmad lama dhihi karo, marka inaan idhaahdo Ilaahay khayr hadi ka siiyo. Qofkii arkay, anigu macallin ma yihi, macallimiintana kama mid yihi, waxaan ahay caawiye iyo ka agboode. Ka agboodaan odhan jirnay, ka agboodaan ahay, macallimiintaan ka agboodaa. Marka hawl adag bay hayaan runtii, aad iyo aad u adag. Yacni qof noloshiisoo dhan gelinaya toddobada maalmoodba u imanayo ilma ka dhegaysto, waa shaqo aad u adag weeyaan runtii, aad u adag. Anugu shaqooyin adagna kasoo shaqeeyey oo 16 hours la shaqeynayo kowdhe, ciyaal Maraykan jooga Qur-aan xifdisii wax ka adagani ma arag. Taa horta qaata. Haddaad moodaysaa in carruurta lagu download gareeyo Qur-aanka, ma aha, hawshu way adag tahay. Marka horta Ilaahay khayra siiyo macallimiinta. Hal mid baan idinku darayaa marka, maadaama aad hawl adag haysaan, Guys, I don't like sharing when it comes to talking. Thank you. And waxaan oran lahaa marka howlo adag maadaama haysaan, ikhlaas ku dara. Musaabaqadan inkastoo ay wax fiican ahayd oo carruurtii Qur-aanka jeclaysay, cumradan la sheegay waxaad mooddaa inay naga yara waashayba, oo waxaa laga yaaba ikhlaaskii inay naga dhaawacdaba, oo war imsaa kuu gashay adiga, oo imsaa cimradii kuu soo baxday, waxbaa la isweydiinaya baryahan. Waalidka haddii aad dhex gasho, cimradii haye adiga cilmi kuu soo baxday, macallimiintii waxa weeyaan, warniya wallahi haddii mid ii soo baxo waad maqlaysaa, waaba iska alxamdulilah. Anigoo og hadda musaabaqadan ka horba macallimiintu inay dadaali jireen, oo taas yani wax waa, laakiin waxaan leeyahay warniya bal ikhlaaska qofku inuu jadiidiyo qalbigiisa mar walba loo baahan yahay oo uu la dagaalamo. Runtii waa waana iga tahay, waa waxyaaba aan mulaaxadeeyey. Marka waxaan odhan lahaa mar walba qof walooba qalbigaaga ku xidh. Sufyaan Athawri baa wuxuu odhan jiray, naftayda kulama dagaalamin wax ka adag ikhlaas, wax ka adag. Yacni naftaada mar walbaad isku daydo inaad daacad iska dhigto, meelin bay kaa soo geli, ama waalid baa ku yaro ammaanaya, markaas oranaysa wallahi macallimiinta waad ka fiicanta, amba waxay oran tashjiican iyo waxaan haddana cumradii iyo waxbaa kusoo waxyaaba badan baa kusoo gelaya. Marka qofku inuu ku dadaalo, uu la dagaalamo shaydaanka iyo qalbiga iyo ammaanta iyo faanka iyo waxaan fara badan waa muhiim jiddan. Taas macallimiinta intaasan aan kaga bixi lahaa, iyo dee inaad sabirtaan. Waalidiintu horta inta badan way fiican yihiin, laakiin waa la isku jiraa. Oo aniga hadalkii adeer Awodacar uu yidhi hal kelmada ama kasii qaatay, maasha Allah, macallimiintuna aad bay ugu doogsadeen baan umaynaya markuu yidhi war waalidow dhibta ka yareeya macallimiinta, macallimiintu intaa ay ku yara ilqabuusanayaan. Marka kolley way iska jiraan qaar idin yara dhiba. Marka asabru cala aladaa wax loo baahan yahay. Intaasaan iyaga kaga baxaya. Waalidiinta hadal badan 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 baan u hayaa, laakiin waan soo yara gaabinaya Ilahay markii. Ciyaalka horta waxa ugu weyn ay u baahan yihiin ee la fududaysto waa ducada. Runtii ducada waalidkuna waa mustajaaba. Caruurta ha loogu duceeyo in Ilaahay uu hagaajiyo. Qur-aan xifdin keliya maaha, in uu hagaajiyo carruurta ugu duceeyo. Hortaa mid baan dhihi lahaa, waan soo yara gaagaabinayaa. Talabaad waxa weeyaan idinka horta qudwo iyo wanaag fiican ha laydinka arko. Macnaheedu maaha waalidku inay xun yihiin markaan sidaa leeyahay. Si guud ilmuhu hadalka loo sheego iyo waxa uu ficilka ku arko waxa ku weyn ficilka wuxuu ku arko. Nin baa wuxuu ku gebiyey beri: masha taawuusu yowman bicwijaajin faqallada shakla mishyatihi banuuhu. Baalkan taawuuska la yihahdo, Soomaalidana heesaha Ilahay heesaha iyo markay gabayada iyaan idhaahdee aan qurxiye, taawuuska waxaa loo soo qaataa as a sign oo qurux ah, shimbir aad qurux badan weeye. Carabtuna sidaas oo kale. Marka waxay yidhahdeen wuu yara iskibriyey mar, markaasuu laafiyuhu biixda ka tuura, bicwijaajin uu siira qalqalloociyey maalin intuu quruxdiisa ka yaabay. Faqallada shakla mishyatihi banuuhu, ilmihiisi markay arkeen odaygii taawuus ahaayo isqalqalloocinaya ayuunba iyaguna isqalqalloociyeen. Faqaala calaama takhtaaluuna, war maxaad isla qalqalloocinaysaan, isla kibkibrinaysaan? Markaasuu yidhahdeen bada'ta bihi wanaxnu muqalliduuhu, hadda adigaa noo bilaabay, annaguna adaan kugu dayanaynaa. Miyaadan ogeyn aabbo in ilmuhu raadka aabbihiisuu raaco? Lidaalik waalidku waxa ilmahiina horta inay idinka arkaan weeyaan, diin inay idinka arkaan weeye. Waxaan garanayaa waalidiinta maalin baanu ka sheekaysanayna macallimiinta siyaara inagoo joogna. Haddaan hadalka bilaabo waa dheereeya, waa soo yara gaabinaya insha Allah, aan soo jaro. Waxaan ka sheekaysanay war ilmahan seebaan ni uga shaqaynaa, bal dhibaatadan iyo waxaan ku jirta iyo Qur-aankan gelila iyo waanadan iyo waxaan waxyaabaha marka ka hor yimi, ka hor imanaya. Macallimiintu waxay u dhigaan environmentiga iyo schoolka iyo gameska iyo television. Markaan soo tirinay baa macallin wuxuu ku soo daray warnimo qaarkood waalidka weeyaan. Oo nin maxaad aragtay? Markaasuu yidhi maalin buu yidhi ardayda waxaan uga sheekeynayay musiga iyo xaaraanta inuu yahay iyo xumaanta uu ku leeyahay iyo isaga iyo Qur-aanku inaanu qalbigooda gelayn. Marka wuxuu yidhi wiil yar baa wuxuu yidhi ilmuhuna waa innocent, waa beri, way ku fashilayaan. Sheekooyin baan u hayaa weliba Abubakarkan ay cilmuhu ii sheekeeyeen, ciyaalkan la sheekaystaa, laakiin ka sheegi maayo haddii Eebba idankeeda leeyahay. Marka wuxuu yidhi ilmihii baan weydiiyey buu mid yar baa soo wuxuu yidhi macalin, music is xaaraam. Markaasuu yidhi yeah, why not? Markaasaan buu yidhi, markaasuu hooyaday markay soo dhigayso music baaba u daaranba, markay isii qaadaysana music u daaran. Hadda wallah maalin dhaweydba marka Abubakarkan waxaan ku arkay qof dumara oo music siduu ugu baxay sida madowga qaylada aad yaabayso, ilmo yaro dugsiga kasoo baxay bay sii qaata naxdin. Marka ilmahaasoo kale maxaa loo sheegay? Waxaan kusoo gabagabeynayaa yani music keliya ma aha, xitaa xanta iyo beenta iyo kolley bahashaa waynu joojin kari lahaana xanta. Xitaa markaynu isxamanayno macallimiinta iyo waalidiintu way sira xantaane, inkastay xaaraan tahay, bal at least waxyaabaha kale mulaaxadeey waxa weeyaan Ilmahaaga ku ag jooga macallinkaaga ha ka hadlin. Waa masale khatiira weeyaan. Waalidiinta waxaan idin leeyahay, ilmahaaga ku ag jooga macallinkaaga wax walbaba ka aaminsanow, inkastayba xaaraan tahay inaad qof xamato, laakiin haddayba kaa dhacaysaba bal carruurta ka ilaali, leanno carruurtii macallinkii oo la leeyahay macallinki waa sidan, waa sidan, waa sidan, beri u imanaya, ilmihii ma ixtiraamayo. Taas waa idinku darsan lahaa. Ilmaha, you guys are the champions, and this from the heart, I'm serious. You guys did great job. You did great, great, great job. Yani for everyone. Waxa weeye, keep doing what you're doing. Yani you have to be patient. And Muhammad Ali, may Allah have mercy on him, he died last night. So one of the quotes aan ku arkay baa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi, and "I hated every minute of training." You guys know, right? "I hated every minute of training," buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi, "But I said, don't quit. Live the rest of your life as a champion." Eh? So if he quitted or he stopped training, would he be the champion? The great? He wouldn't be, right? So it's always the extra hour, the extra hour, the extra mile you go. So haddii macallinkaaga kuu sheego 2 more hours aad joogaysaa, take it as an opportunity. Don't take it as a punishment. If you don't wake up at 5 o'clock, you wouldn't get anywhere. Intaas kusoo gabagabeynaya hadda waxaan.
السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa qof kasta inuu salaanta uu maqlo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Masaajidka Abubakar As-Sadiiq, waalidiintiisa, macallimiintiisa, ardaydiisa iyo imaamyadiisaba waxaan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay guusha waxbarasho ee uu dugsiga Abubakar Sidiiq uu gaaray. Waa wax Ilaahay lagu mahdiyo oo lagu farxo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay carruurteennii ku dhalatay magaaladan Minneapolis, isbitaallada ku yaalla oo xufaad ah oo quraa ah, inay maanta joogaan oo tartankii Qur'aanka ee la qabtay nambaradii ugu sarsareeya ka galay. Quluu maa sha Allah, maa sha Allah. Arrinkaasoo kuma faraxsanin? Ma maqlayo warkiina. Ma ku faraxsantihiin arrinkaas? Ma ku faraxsannahay? Waxaan rabnaa laba arrimood inaan samayno. Marka koowaad, ardayda Qur'aanka bartay waxaan rabnaa inaan sharafno oon qiimayno oo aan tusno waxa ay barteen inuu yahay wixii adduunka ugu fiicnaa, aakharana ugu fiicnaa inay barteen. Qof ahlu Qur'aan ah oo Qur'aanka Ilaahay xifdiyey adduunka qof ka fiican ma jiro. Nabiga ayi sal Allah alay wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Nebigu ma dhihin qofka dadka ugu fiican keliya, qofka dadka ugu khayrka badan, the best among you for the whole human being, why for the whole Muslims, is the one who learned the Quran and teaches the Quran. That's number one. Not the one who has money, not the one who has name, not the one who is strong, not the one who has big family, not the one who has PhD degree from school, is the one who learned the Quran and teaches the Quran. That's the best one. Marka waxaan rabaa dadkaas inaan sharafno, iyagana inay ogaadaan. Saxaabada nabiga waxay dhaheen ridwaanullaahi calayhim, qofku markuu Suuratulbaqara keliya barto, saxaabada wuu la weynaan jiray. Qof weyn waayo qofkan aad u weyn, muxtaram ah. Waxaan rabaa marka inaan su-aal idin weydiiyo: wiilasha iyo gabdhaha yaryarkaa ee Qur'aanka xifdiyey qiime intee la eg bay dhexdeenna ku leeyihiin? Waa dadka adduunka ugu qiimaha badan wey.
Waxaan waalidiinta kula dardaarmi lahaa, haddaad haysatid shan cunug, haddaad haysatid, waxaad ku dadaashaa markay ugu yaraata mid ka mid ah ama laba ka mid ah inay Qur'aanka xifdiyaan. Waxaadna ogaataa midkaas sababkiisa in Ilaahay reerkaaga uu ku asturi oo uu ku hagaagi oo lagugu irsaaqi oo sharaf aad ku yeelan adduun iyo aakharaba. Saas masalo weyn waa dadka in la weyneeyo Qur'aanka barta la weyneeyo. Masalada labaad, caruurta Qur'aanka baratay, waxaa dhici karta qofka inuu dhaho, "Khalaas, Qur'aankii waan xifdiyey, maasha Allah, I'm done." It's not that easy. You are in the beginning. When you memorize the Quran, you are in the first step. You are in the beginning. You have to continue. You have to carry on. You have big responsibility. You have to know the meaning of the Quran. You have to keep the Quran. You have to maintain reading the Quran. You are not still there, even if you memorize the Quran. Waxaa dhici karta carruurtu waxay dhahaan, "Oh hooyo, I finished the Quran, I graduate. Why I'm going to the dugsi again? Why I'm going to the school dugsi again?" No, you have to keep reading, memorizing, reviewing the Quran, learning the meaning of the Quran. That's number two. Number three, the brothers and the young sisters. The worst, the number one enemy we have today as a young Muslim in here is the bad friends. Bad friends. Make sure you stay away from the bad friends. Make a good friend. Always be with the good people. If you are in the school, if you are in the street, if you are somewhere, if you are in the shopping center, if you are in the makhayat, buying some food, always hang out, always be with, always keep with the good people. That's why the Rasulullah said in the authentic hadith, "Al-mar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalil." A man is upon the religion of his friend. So let any one of you, every one of you, look at whom he be friend with. Who's your friend? Look at your friend. Who's your friend? Yaa saaxiibkii meeshaan jooga maanta? Who is friend is with him now? Who has a good friend? Look at your friend. Who is he? Look at your friend. If you have good friend, keep friendship with him. If he is a bad friend, who is the good friend? The good friend is the one who tells you good thing. The good friend is the one who tells you to keep on your hijab. The good friend is the one who tells you to read your darsi, your ashr, your Quran. The good friend is the one who tells you do not speak out some bad words. The good friend is the one who tells you do not go with the bad friends. The good friend is the one who on the daily basic, continuously, you learn from him. That's good friend. The bad friend is the one who tells you to watch the bad things. It's the one who teaches the bad words. It's the one who tells you to take the money from the others. It's the one who tells you to say bad things from the others. It's the one who tells you, let's go somewhere in the dugsi time. It's the one who talks in the dugsi. That's the bad friend. It's the bad friend. The bad friend is the one who tells you, you grow up, you're only, and why are you going to dugsi? So number three, we should be careful about our friends. That's the number one challenge today that the young brothers and the young sisters are facing, a friendship. Number four, waxaan rabaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo innaga dhan inaan dhaho, aan ku dadaala caruurteennu inay af Soomaaliga bartaan. Fiir masaladan fiiriya, caruurteenna af Soomaaliga inay bartaan aan ku dadaalno. Weliba macallimiinta, wallaahi mar horena waan idhi, Macallimiinteenna waxaan dhihi karaa jazaakum Allahu khayran, shaqadii loogu talagalay way qabteen. Shaqadii loogu talagalay macallimiintu way qabteen. Waalidiinta qaarkood shaqadii ma aydaan qabanin. Cunugaaga xataa aad af Soomaali garanaynin, maadan qabanin shaqadii, maadan qabanin shaqadii. Laakiin macallimiintu way qabteen. Cunug Afrikaan ah oo aan garanayna Carabi bay Qur'aanka xifdisiiyeen, markaasuu sidii Carabta camal with no accent buu Qur'aanka u akhrinayaa, oo dadka Carabta ay yaabayaan, ay leeyihiin, "Subxaan Allah, we salute him from distance, waa salaamaynaa, maasha Allah," ay dhahayaan. Laakiin waalidiinta, ciyaalka shaqadii ma idaan qabanin. Waxaan idin dhihi lahaa, wallaahi waxaan arkay hadda Hargeysaan joogay 2 beri ka hor, Soomaaliya baan joogay 2 beri ka hor, wiil Soomaali ahoo waxaan flightka la wada soconnay, 20 sanuu jiraa, ma yaqaano one single word of Somalia, ma yaqaano. Markaasaa waxaan ku idhi, "How you communicate with people?" Markaasuu yidhi, "Sign language, sign language." Ka waran hadda idinka ogow, kuwaan hadda inaga noo jooga markay Soomaaliya hadda tagaan, Soomaaliya tagaan, waxaa dhici karta af Soomaaligaaga inaga aanu haysan inaan naqaano inay kugu qoslaan, ay ku dhahaan qofkan Soomaali ma yaqaano. Ka war haddaad hal xaba garanayn. Marka waalidiinta waxaada dhihi lahaa iyo macallimiinta, aan ku dadaala caruurteenna inaan baro luqada Soomaaliga, inaan baro. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa kelimadan dugsiga Abubakar As-Sadiiq. Xaqiiqada haddaad rabtaan, Abubakar As-Sadiiq dugsigiisu maanta wuxuu marayaa meel adduunka dhan meeshaa tagtidba marka Abubakar la maqlo dadku ay kula yaabayaan. Haddaad dhahday, "I'm from Abubakar Sadiiq," waxay ku dhahayaan, "You from Abubakar? Ha, subxaan Allah." Macallimiintiina maalmo dhexaasa dad baa Yurub iga soo wacayay, macallimiin ah, waxay ku leeyihiin, "Waxaan rabnaa, brother, waxaan rabnaa inaan macallin Cabdinaasirna bartid oo aan weydiino siduu carruurta wax u baro." Wallahi alcadiim, we want to talk to macallin Cabdinaasir. We want to ask him some advice how he teaches his student. Xajka markaan tagnay dadka, when I'm introducing myself to the people, waxaan dhihi jiray, "I'm from Abubakar Sadiiq." Markaasay ku dhaha, "Are you from Abubakar Sadiiq?" Ha, subxaan Allah, way la yaabayaan. Waa maxay? Yaa magacaas u yeelay? Allah tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilah, Allah uma maxaa u yeelay? Macallimiinteenna waayo. Sax miyaan soo khalad? So waxaan rabnaa magacaas inaan ilaalino. Seen ku ilaalinaynaa? Cunuga dhigta dugsiga waa inuu caruurta kale ka akhlaaq fiicnaado. From Abubakar akhlaaqdiisa marka la arko, gabadha marka la arko akhlaaqdeeda, xijaabka, waa in la yidhaahdo, "She is from Abubakar," waa in la dhaho. Sida Qur'aanka hadda, Qur'aanka marka tartanka la gelaya maxaa la dhahaa? Markuu qofku khatar noqoto lama dhaho, "She is from Abubakar, he is from Abubakar," soo lama dhaho? Saasoo kale akhlaaqdeenna waa in la dhaho, "He is from Abubakar, she is from Abubakar, look how she behaves, maasha Allah," waa in la dhaho. Look how good she is, how good she is, look how good he is, because he is from Abubakar, waa in la dhaho. Waa in salaada aan dadka kale aan ku dadaalno salaada, waa inaan hadalka fiican ku dadaalno, waa inaan waxbarashadeenna ku dadaalno, waa inaan magaca insha Allahu tacaala Ilaahay siiyey dugsiga iyo masaajidka iyo akhlaaqda muslimka iyo magaca islaamnimada waa inaan ilaalino.